Sababta dad badan isweydiinayaan waxay tahay, how Asad fastigan dad YouTube-ka ku jira tobanaan sano oo xataa walaalkiis Arrimaheena oo ka mid yahay, how fastigan Asad uu ku gaaray 1 million? Haddaha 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 wallahi ma garanayo, farxadda iga badanta. Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si kalgacayl leh oo xushmad leh oo si walaaltinimo ku jirto maanta halkan uga hambalyanaya dhammaan Team 27. Team 27 markaan ku leeyahay, waa hogaamiyahoodu waa Asad Xaajiyo, laakiin Team 27 waa badan yihiin. Aniga laftirkayga waxaan ka mid ahay Team 27, cause youtuberka keliya aan dhihi karo habeen walba muuqaaladiisa waan bilowdaa, waan dhamaystaa, every day muuqaal soo geliyo ima dhaafo, waa Asad Xaajiyo, my brother, youtuberkii ugu horeeyay Soomaaliyeed ee muddo kooban oo 2 years gudahooda ku xira 1 million. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa 1 million iyo kasii badan. Xaqiiq waxaan hubaa wadada Asad uu ku socdo, haddii uu sidaa kusii socdo, insha Allahu tacaala, uuna isdhiganin, Soomaalida markii loo hambaliyo waa isdhigtaane, inuu noqon doono youtuberka youtuberada Soomaalida ugu subscribe-ka badan. I'm sure taas sidaan u ogahay inaan dhimanayo ayaan u hubaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay naf ku simo wayaan uu sidaan hadda uu shaqada u wado uu u shaqeeyo. Marka koowaad waxaan leeyahay Team 27 oo dhan waa u hambaliyey oo aniga aan ka mid ahay. Hadda kor waxaan xasuustaa Asad Xaajiyo marka channelka laga dhacayay, wallahi waa la murugooday. Channelka kale cusub hadda markuu samaysta waan ku farxay. Dadaalkiisa ayaa xaggan keenay, Asad Xaajiyo dadaalkiisa ayaa inta keenay. Marka waxaan leeyahay my brother Asad Xaajiyo, dhammaan Xaajiyo family, the big one, the one and only Arrimaheena, dhammaan Cabdullaahi Xaajiyo, garabka weyn iyo familka Armaan, all waxaan idin leeyahay team Malaysia hambalyo. Guushaan Asad keligiisa ma gaarin, all Soomaali oo dhan aa gaartay, all Team 27 oo dhan aa gaaray. Waxaan ku leeyahay saaxiib, markii ugu horeysay qof youtuber Soomaaliyeed oo 1 million gaaro aan usoo fadhiistay channel oo hambaliyeeyo. You deserve it, brother, aad waad mutaysatay. Intaas markaa kaga gudbo, sababta dad badan isweydiinayaan waxay tahay, how Asad fastigan dad YouTube-ka ku jira tobanaan sano oo xataa walaalkiis Arrimaheena oo ka mid yahay, how fastigan Asad uu ku gaaray 1 million? Asad xataa walaalkiisa Arrimaheena ma ahan dhalinyarada inta badan arrimaha markaas Soomaalida ka dhex jiro ama isqabqabsiga Soomaalida dhalinyaro soo dhex gasho ma arkayso. Malaysia iyadoo lasku haysto oo laisrifayo afkooda xirtaan, xataa iyagoo waxaa arkaysaa lasoo ijaafeynayo oo la galayo. So taas marka waxay sababtay in ay yeeshtaan taageero unique ah oo jecel, maxaa la yidhaahdaa, farxadda, oo neceb buuqa iyo isqabqabsiga iyo heblaaya dharka laga dhigay iyo hebel iyo maxaa la yidhahdaa, hebel oo isku qarxay oo balaayo isku dhigay, karbaash xalaal ay oo waxaasoo dhan. Micnaha waxay noqdeen laba dhalinyaro ka fiyow asigii walaalkiisa. Marka Asad maxaa u dheer? Asad waxaa u dheer waxa waaye the king of challenge. Dhalinyarada challenge-yada anaga waa wada jecelnahay, laakiin challenge-ga la sameeyo dhalinyaradena kale aan sameyno, warqado la xirxiro, bur madaxa laisku mariyo, waa challenge yaro kooban. Laakiin Asad challenge-giisa xiiso u yeelay. Kow, challenge-ga Asad waxaa jiro wax lagu guuleysanayo, lacag. Midda kale, tiimka uu samaystay oo Asad maanta inuu heerkan soo gaaray sida degdega ah garab weyn ka sameeyey waa dhalinyarada Asad uu soo asniga soo gacan qabtay oo caan maanta ka dhigay, oo dhalinyaro caan ah, iyo asiga oo isku xirmay oo ay noqdeen team unique ah, sida Cayda, Socdaal, Cumeer, Ibra, way badan yihiin, ilaa Faadil Dumdum oo dhalinyaradaas. Marka IMK ma soo koobi karo, xaggana idinkaga hambalyaynaya dhammaan reer Malaysia. So marka maxay sameeyeen? Asad siduu wax u sameeyaa? Marka Asad siduu wax u sameeyo waxa ay tahay sida ay u sameeyaan muuqaalada Mr Beast aan ninka la leeyahay, isheeg, maxaa la yidhahdaa, Abu Falax. Abu Falax iyo Mr Beast, weliba khaasatan Mr Beast, Weliba Asad Mr Beast programkiisu aad u raac. Mr Beast kolay ninkaan garanaynin waa ninka YouTube-ka haddeertaa number one-ka ka ah. Waali weeyaan, malaayiin dollar oo shubaa Asad, 25 riyaal, $25 iyo $50 iyo $100 u dhigaa, laakiin ninkaas challenge-yadiisa malaayiin dollar u dhigaa. So Asad marka wuxuu sameeyey barnaamij unique ah oo yar iyo weyn habeenkii la wada sugaayo. Maanta maxaa dhacayo? War funny barnaamijyada ugu dambeeyay hadda ee dhagaha ma earphone lasku gelinayo. I love it wallahi, sida musalsalka kale u sugaya habeenkii lasoo gelinayo, maxaa yeele waa xaraabaad, waa qosol. Channelkiisa waxaa ugu imaanaysaa farxad, channelkiisa waxaa ugu imaanaysaa dad isjecel, kalgacayl ugu imaanaysaa, channelkiisa waxaa ugu imaanaysaa tartan, laakiin uguma imaanaysa sida channeladeena kale Soomaalida, heblaayo iyo hebel dagaalkooda, hebel iyo hebel, heblaayo jawaabtan adig kugu socotaa. Soomaalida xataa teleefon laiskugu sheegaa qofka lahaa hebel iga leex ma jirto. Dhac uu kusoo caynaa, wuxuu kaa soo caynaa kaamirad, adna kaamirada ka caynaysaa, bariiskiisu dhacsana, adna bariiska. So marka buuqaas dadka jecel oo dhan Asad kuma xiran, waxaa ku xiran dad jecel bilaa buuq, rabshad la'aan. That's why aniga laftarkeyga iminka aan u go'aansaday in aan u go'o meel ii nadiif ah, rabshada, buuqa, dadkan isqa qabsanaya aan ugu dhex baxo. Aniga marka hadda reactionka heesaha isaha haysta, dadka is haysta, inkastoo aan ku badnayn, mararka qaar xoogoo maxkamadda wareegtaa dhexdhexaadinimada waa galaya. Inkastoo aan u badnaa reactionka heesaha iyo filimada, hadda channelkayga horta waan ka joojiyey wax la yidhaahdo dadka is haysto, reactionka heesahana sidoo kaleeto, laakiin filimada ma joojinin. Laakiin waxaan ku bedelay reactionkii, maadaama qof reaction sameynaya igu bartay ahay, reaction inaan muuqaalada cabsi cabsida ka sameeyo. Sidoo kaleeto waxaan isna maalin walba soo geliyaa, sida muuqaalkayga maalmihii ugu dambeeyey aad ka arki kartiin, muuqaalada sheekooyinka dhacdooyinka dhaco oo internetka gudihiisa ka dhaco, dad caana ha noqdaan, dad kale ha noqdaan, laakiin adiga sheekooyin, qisooyin dhaco oo weliba dilalka u badan yihiin. Xaggaasaan u wareegay Soomaalida xoogaa waxaa sirjaba ka yara qaado. Horta been kuma sheegayo, dadka aniga igu xiran heese aad u daawanayeen waxayna u badan yihiin dadka channelada Waqal iyo Sharmaboy iyo Maslax iyo channelada aad u daawada iyo Hawraar iyo u badan yihiin. Taas waa hadda waxaa dhacday marka in muuqaaladeeda viewskooda uu hoos noqdo, maadaama aan create gareynaya hadda dad cusub oo sheekooyinkan jecel, channelo kale oo noocyadan oo kalena ku xiran, oo hadda aniga aan noqonayo inaan dadkaa create gareeyo, waan dareemi karaa. Marka saas darteed aan ugu sabray. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan guul ka gaaro. By the way, isku soo wada koob, waxaan u hambalyeynayaa Asad Xaajiyow. Sidoo kale waxaan hambalyo horumarin usii dirayaa my brother Sharma Boy, sidoo kale Dirisle Cabdi oo iyagana waddada kusoo jiro. Insha Allah bishaan bilaabatay dhexdeedana aan rajeynayo in saddexdaa dabaaldego waaweyn ay dhici doonaan. Sidoo kale arrimaheena asna aan rajeynayo inuu aada usoo dhow yahay, ninka saddexaad kusoo dhow yahay. Sharma Boy asna wuxuu noqon doonaa the first fanaan oo Soomaali ah oo YouTube 1 million haysto shaqsi ahaan. Cid kale, fanaan kale oo Soomaaliya haysto ma jiro. Waxaa kaloo hadda saansaan ii muuqato in uu noqon doono Asad Xaajiyow, insha Allahu tacaala, Soomaali oo idil channeladooda marka laisku soo daro youtuberka ama channelka ugu subscribe-ka badan, maxaa yeelay xawligu ku socdo, barnaamijyadiisa qaabka u socdaan, maasha Allah, dadka ku xiran, viewskiisa, heesaha qaar xataa intaa ma gaaraan. Love it, saaxib, waa ku hambaleynayaa horumarkaaga, halkaa Allah kaaga sii wado, maasha Allah aan ku leeyahay. Muuqaalkiina waa soo gabagabeynaya, waxaan kusoo gabagabeynayaa hee.
Haddaha, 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 haddaha.
Subscribe-ka naga ilmaamin.
Haddaha, haddaha.
Sidaa iyo nabadgelyo.